Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Somaliland oo mar kale weerar toosa ku ekeeyey laba saldhig oo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaanada bariga gobolka Sool, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay isku urursanayeen, iyo saraakiisha oo soo bandhigay jabka culus ee ciidamada huwanta ay gaarsiiyeen iyo guud ahaanba howlgallada halkaasi laga sameeyey. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada halkaasi sida weyn howlgallada uga sameeyey. Saraakiisha go'aanada xasaasiga ku dhawaaqay ayaanu halkan idinkugu soo baahin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale safar deg dega ku tegaya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha waddankaas William Samoei Ruto. Haddaba ujeedada safarka madaxweynaha Somaliland iyo go'aanka culus ee kasoo baxaya magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Kulamo xasaasiya oo habeennimadii xalay ka dhacay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynayaasha Eritrea iyo Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi maxaa looga hadlay? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin wadaagi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa ee aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa goor dhoweyd weerar ku ekeeyey saldhigga ciidamada huwanta ay ku lahaayeen deegaanada bariga, gaar ahaan halka loo yaqaano Maraaga, oo maalmihii u dambeeyaba ay isku urursanayeen. Ilaa waradi muhiima oo wargala ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay beegsadeen saldhiggaasi iyagoo adeegsanaya helikabtar iyo gaadiidka nuuca aadka u dheereeya ee muddooyinkii u dambeeyey u gacangalay ciidamada Somaliland. Saraakiishu waxay tilmaamayaan howlgalkaasi inuu ahaa mid gaara oo aan horey loo sii ogeyn, waxaana ay sheegeen inay ku burburiyeen saldhiggaasi, gacantana ay kusoo dhigeen gaadiid dagaal oo halkaasi ay uga carareen ciidamadii huwanta ee saldhiggaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxay sheegayaan laba xubnood oo maxbuusa inay gacanta kusoo dhigeen. Mid ka mid ah ayaa ka mid ah hay-adaha sirdoonka ee maamulka Puntland, muddooyinkii u dambeeyena deegaanadaasi ayuu ka hagayey howlgallada kala duwan ee ciidamada huwanta ay sameynayeen. Saraakiishu waxay warbaahintu u sheegeen in xilligan deegaanadaasi howlgalka ay ka sameeyeen ay yihiin deegaano nabdoon. Shacabka oo ay la kulmeen ayay tilmaamayaan inay yihiin kuwa si weyn usoo dhaweynaya ciidamada Somaliland, islamarkaana kasoo horjeeda ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Marka si guud loo eego waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada gobolka Sool iyo howlgallada culus ee ciidamadu ay sameynayaan ayaa ah kuwa ka turjumaya in ciidanku markan ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda, islamarkaana muujinayaan tallaabooyinka xasaasiga ah ee muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconayay. Waxaa maalmihii u dambeeyey lasii laba jibaaraya howlgallo culus oo ciidamadu ay sameynayaan. Saraakiisha ayaa bilaabay inay sii laba jibaaraan howlgalladaasi, waxaana ay sheegayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo go'aanada ciidamada huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Marka si guud loo eego, ciidamada huwanta oo maalmihii u dambeeyaba farxadkooda uu kusii dambeeyay deegaano aan ka fogeyn Laascaanood ayaa marka waxay dareemayaan culays xoogan oo ay kala kulmayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidan beeleedyada deegaanadaasi ku sugan oo iyaguna ka barbar dagaalamaya ciidamada Somaliland. Saraakiishu waxay tilmaamayaan in guud ahaanba si toosa halkaas loogu soo gabagabayn karo, waxaana ay sheegayaan in meesha laga saarayo tallaabooyinka xasaasiga iyo go'aanada culus ee halkaasi sida weyn ee loogu soo bandhigayo. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadu waxay si toosa u tilmaamayeen islamarkaana ku muujinayeen waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya iyo go'aanada xasaasiga ee maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Ciidamadu waxay bilaabeen howlgalladu inay sii laba jibaaraan, waxaana ay sheegayaan in markan ay mudan tahay deegaanadaasi in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaa bilaabay in guud ahaanba halkaas ay kusoo bandhigaan go'aanadooda. Maalmihii u dambeeyana waxa ay soo bandhigayeen waxyaabo kala duwan oo halkaasi si toosa ee loogu soo bandhigayo. Ciidamadan oo ah kuwa aada u hubaysan islamarkaana howlgallada u diyaarsan ayaa sheegaya in maalmo kadib ay sameynayaan howlgallo kala duwan, kuwaasi oo lagu beegsanayo saldhigyada kala duwan ee halkaasi ku yaala. Howlgalka waxa uu kusoo beegmayaa xilli jiidaha gobolka Sool ay ku wajahan yihiin saraakiil ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland. Howlgalkan waxauu ka turjumayaa in guud ahaanba la qalqalgelinayo ciidamada huwanta, islamarkaa laga durkinayo goobaha xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidamadu waxa ay dareemayaan culaysyo xoogan. Maalmihii u dambeeyena halkaas ayaa lagu baacsanayay, iyada oo saraakiishu ay bilaabeen in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka iyo go'aanada ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin. Tani waxay ka turjumaysaa in ciidamada huwanta markaan rarbaaxo kul lagu dhuftay, saraakiishuna ay sii laba jibaarayaan go'aanadooda iyo waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Saraakiishu waxay tilmaamayaan in ciidamada huwantu ay yihiin kuwo aada u kooban, islamarkaana aan awood badan lahayn, taasi oo ah mid ka turjumaysa in markaan rarbaaxo kulul lagu dhuftay, islamarkaan laga hortegayo tallaabooyinka ciidanku ay qaadayaan. Sidoo kale tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in rarbaaxo kulul oo aysan kasoo kabsan karin ciidamada huwanta lagu dhuftay, maadaama maalmihii u dambeeyaba ay tilmaamayeen.
In deegaanadaasi ay ku awood badan yihiin, hase yeeshee tallaabadaasi si toosa looga bayadiiday. Saraakiishan ciidamada ayaa sheegaya in ciidanku aysan ahayn kuwa diyaarsan, kuwa ka hortegi kara ciidamada halkaasi ku sugan, kuwa u babacdhigi kara islamarkaana muujin kara go'aanadooda iyo tallaabooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale sheegayaan in xilligan oo ay si toosa halkaasi howlgallo uga bilowdeenna aysan muujin karin dhinacyadu in halkaas ay kusoo bandhigayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Arrintaas ayay ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan tallaabooyinka xasaasiga iyo go'aanada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba lasoo bandhigayay. Saraakiishan ciidamada ayaa tilmaamaya in go'aanadaas ay sii laba jibaarayaan, waxaana ay muujinayaan in maalmihii u dambeeyaba halkaas si weyn loogu sii laba jibaarayo go'aanada kala duwan ee tallaabooyinka ay qaadayaan dhinacyadu. Saraakiishu waxay sheegayaan in maalmihii u dambeeyaba halkaas lagu sii laba jibaarayo go'aano kala duwan, islamarkaana lagu soo bandhigayo tallaabooyin xasaasiya oo dhinacyadu ay ku muujinayeen. Geesta kale, kulamo xasaasiya ayaa habeenkii xalay ka dhacay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea. Kulamadan waxay u dhexeeyeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Eritrea, kadib safarkadiisa oo madaxweynaha Soomaaliya gelinkii dambe ee maalintii shalay uu ku gaaray magaalada Casmara. Kulamada waxaa diiradda lagu saarayay duulaanka dowladda Itoobiya ee Soomaaliya iyo isbahaysi cusub oo Geeska Afrika marka laga hirgelinayo. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea, Isiyaas Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku heshiiyey isbahaysi saddex geesooda oo ay samaysanayaan Eritrea, Soomaaliya iyo waddanka Carbeed ee Masar, kaasi oo looga soo horjeedo waddankan muddooyinkii u dambeeyaba saameynta ku lahaa gobolka Geeska Afrika ee Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegayaan in isbahaysigan looga soo horjeedo guud ahaanba wadamada kale ee Itoobiya iyagu la safan. Eritrea oo dagaal ba'an uu kala dhexeeyo Itoobiya iyo Masar oo sidoo kale ay isku hayaan Itoobiya biyaha webiga Niil iyo dowladda Soomaaliya oo khilaafkoodu xilligan uu taagan yahay, ayaa markaan doonaya in isbahaysi midaysan ay kaga hortagaan waddankan dadkiisu uu ka badan yahay 110-ka milyan. Dowladda Itoobiya muddooyinkii u dambeeyey waxay la kulmaysay loolan adag oo uga imaanaya wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, kuwaasi oo iyagu samaysanaya isbahaysi toosa oo ay kaga hortagayaan waddankan Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay waxa uu safarkii toddobaad ku tagay maalintii shalay magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, waana waddanka koowaad ee ugu tegista badan madaxweynaha tan iyo markii mar labaad loogu doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweynuhu markan uu si weyn ugu dhowaanayo madaxweynaha Eritrea Isiyaas Afwerki, islamarkaana uu ka dhigtay saaxiibka koowaad. Madaxweynuhu waxau markaan isku dhaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, sida ila diblomaasiyadda ay xaqiijinayaan. Beddelkeeda Soomaaliya waxay saaxiib dhow ka dhigatay waddanka Eritrea oo markaan ay si weyn isugu soo dhowaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.